Waxaan kelmad ka odhanayaa haddii aan la idhaahdo, iyadoo maalintii ugu mudnayd ee qarankani uu leeyahay ay inoo soo socoto oo 3 casho oo qorihii ay inaga xigaan, haddana axsaabta qaranka ee mucaaridka qarankay ka mid yihiin. Hadallada ka soo yeedhaya ee shalay ka soo yeedhayay ee xalinta miidiyaha ku jira ee xisbiga Wadani ku jira ee musharaxooda uu ku hadlayo waxaa ka mid ah hadallo dhiif qurihii aanay ka muuqanine, laakiin ah abaabul dagaal. Inta dhallinyaro la ururiyo meel la isugu keeno maanta la leeyahay dhallinyaraday sow inaa u dhimataan diyaaruma tiidin, sow inaa xabadaha ridaan diyaaruma tiidin. Waxaan idinku hogaaminayaa curfi dagaal. Doorkii hore waan ka nacasoobayoo arrintaa maan doonaynina, laakiin doorkan waxaan idinku hogaaminayaa curfi saansaan dagaal leh. Arrintaas waxa weeye waxaa isqaban la 31 sannadood bishii Janawari bilowgeedii ilaa iyo maanta oo 31 guurada Somaliland oo nabadgelyo, dib u heshiisiin, dhibaatadii hore talisyadii iyo nidaamyadii dowladihii laga dhaxlay, nidaamkii ku kalifay Somaliland inay xorriyaddeedii la soo noqoto oo ah nabadgelyo, deganaansho iyo wada noolaansho iyo midnimo qaran iyo higsi harumar ay Somaliland ku soo jirtay oo maantana ay ku joogto. Iyo waxaa isqaban laha 31 sannadood dabadeed waxa aan idiin hogaaminayaa curfi dagaal, xabad iyo nabadgelyo daro. Odayga waxa aan u sheegayaa halgamaday, maxaanku dhahdaye, Somaliland halgamadeedii distoorka qarankay ku qoran yihiin. Maaha wuxuu qof iska mala aawaalayo, maaha wuxuu qof iska odhanayo. Halgamadii Somaliland ee 1900 soo bilaabmay ee daraawiishtii, halgamadii ka dambeeyey oo SNM ay ugu weyneyd, Sheekh Bashiir Faarax Oomaar, halgankii 50aadkii 40aadkii loo galay isticmaarka in lagu waxeeyo, lagu kiciyo, giddigood waxa ay ku qoran yihiin distoorka qaranka. Ninka dafirsan distoorka qaranka, halgamadaana aan shaqada ku lahayn, xilligaa halganku uu socday ee kii SNM uu socdayna isagu ahaa dadkii dowladdii kalidii taliska ahaa ay ku dul dhacday ee ka soo hor jeeday, inuu maanta yidhaahdo xabad baan idinku soo hogaaminaya, idinku hogaaminaya, waa suuragal inuu iska idhaahdo. Ay sababtu waxa weeye dhulkan waa loo soo halgamay, xabadda xabadkaa loo soo dhigay, waa loo dhintay, waa loo naafoobay. Halgankaasi wuxuu dhalay nabadda iyo naxariista iyo wanaagga maanta la joogo ee isagu hamiga iyo qamiga ku leeyahay uu leeyahay madaxweynaan doonaya. 95kii, 2005tiina dalkan dhibtaa intaa leeg soo maray, isagu muu soo marina, wuu u yimi. Dhallinyarada reer Somaliland, qaran waliba wuxuu ilaashadaa dhallinyaradiisa. Xukuumadda maanta talada haysa, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka, ardada jaamacadaha, kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira, Kulmiye wuxuu uu sheegayaa, xukuumaddu waxay u sheegaysaa madaxweynaha, wasiirada, guddiyada iyo golayaasha xusbiga Kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka haya, waxay u sheegayaan Waxaanu idinku hogaaminaynaa nabadgelyo, waxaanu idinku hogaaminaynaa isjacayl, waxaanu idinku hogaaminaynaa haddaad Kulmiye tihiin dhallinyarada Waddani joogtaana waa walaalihii, dhallinyarada UCID joogtaana waa walaalihii. Axsaabta siyaasigii qaranka midka ah bay ka midka yihiin, laakiin waxay u tartamayaan sanduuqa codkiisa inay codka ku kala bataan. Kuwaasina waa walaalihii. Jaamacadaha idinka qaxin mayno, iskuulladana idinka qaxin mayno, dadka jajaban iyo dumarka uu malayo cusbitaallada ku jirana qaxin mayno. Adiguna Cabdiraxmaan oo qaxin kari mayside, natiija xumada ku hor taalla ayaa kugu kalifaysa afaan curfi siyaasadeed iyo mid waayeel iyo mid islaamnimona midna ahayn inaad maanta tidhaahdo dhallinyarada kariimka ummadda, ubaxa ummadda, inaad tidhaahdo waxaan idinku hogaaminaya dagaal. Dadka waxaan leenahay 31 sannadood baynu soo halganay xorriyadda. Markii aynu hellay meel fiican baynu maraynaa. Waa kuwa maxaan ku dhahday hadda iminka dowladihii inoo imanaya. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Dowladda Maraykanku waa kii daraata halkan inoogu timi, waa kuwii Berbere tegey. Mowqifkooda ay qabaan waa kuwa ku soo saaray maxaanku dhahdaye saxaafadda. Socdaalkii madaxweynaha wafdigii hogaaminaya Maraykan lagu tegay jawaabihiisii bay ka mid tahay oo hordhaca oo ay leeyihiin dowladda Somaliland waxaanu qiraynaa in ay tahay dhul nabadgelyo ah iyo cari nabadgelyo ah. Waxa ay ka hadlayeen waxa weeye waxaynu ka wada shaqaynaynaa, iska kaashanaynaa arrimaha maxaanku dhahdayey badaha iyo xeebaha iyo hasha maxaanku dhahdaye ganacsiga adduunka dhulka uu marayo oo baddeennu ay ugu badan tahay ayaanu iska kaashanaynaa nabadgelyadeedna. Waxaynu iska kaashanaynaa maxaanku dhahday la dagaalanka argagixisada, guud ahaan nabadgelyada. Waa inta adduunyada horumarta ay ka dagaalamayso. Waxaan leenahay markaa arrinta nabadgelyada ee maanta taalan waa shirarkii Berbere ka dhacay 91-kii, kii Burco ka dhacay 91-kii, kii Sheekh ka dhacay 92-kii, kii Hargeysa ka dhacay, kii Ceerigaabo ka dhacay, kii Boorama ka dhacay, kuwii Laascaanood ka dhacay ee lagu gebagabeeyey nabad shirarkii nabadda. Waa shirarkii ugu horreeyey, kii Booramaba ka horreeyey ee ka dhacay meesha lagu dhahdo Shimbiraale, ee ka dhacay meesha lagu dhahdo Awrboogeys, ee ka dhacay meesha lagu dhahdo Garadag, ee ka dhacay Darara Weyne, ee ka dhacay Ceerigaabo. In allaaliya intaa shir tamar maamul oo dhaqaalo lahoo maxaanku dhahdayey markaa fuliyo maamulkeeda maynan hayno. In allaaliya intaasoo shir dad baa fuliyey, xoolahoodii ku isticmaalay, noolaa ku isticmaalay wixii ay haysteen. Cabdiraxmaan intaa midna waxba kama ogeyn. Marka waa gartii inuu maanta idhaahda dagaal hor lamaan ahnay. Waa qoladii loo bixiyey waan habsaameeye hadda maanrido, waan habsaamaya hadda maanrido. Waxaan leenahay talo mid baan siin lahaa, ha ku lugo'in, ma gilgilmayso inta dhibaatada intaa lasoo maraya. Xusbigana waxaan leenahay dowraradii waa la furayaa ee haddii isagu mid dagaal idin gelinaya yahay, daydayda xusbiyada kale ee qaranka ee bilaabmaya inay maxaanku idhahda xusbiyo kale la soo baxdaan.